Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sal salam. Magacaygu waa Maxamed Sheekh Maxamuud oo ku magac dheer Sandheere. Waxaanu halkan iskugu nimid maanta oy taariikhdu tahay May 10-keeda, waa galab. Waxaanu joognaa Twin City, Minnesota ama Minneapolis sidaad u wada taqaanaan. Dhammaantanno dadkan halkan jooga oo dhan ee iskugu yimid waxay ka kooban yihiin sayaadiintii dowlad degaanka ka soo jeeday, hadday suldaamo tahay, hadday uwaasyo tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday culimo tahay, hadday tahay qof kasta oo in uun damiir uu ku jiray oo dhan baa halkan fadhiya. Waxaanu rabnaa insha Allahu biidnillahi kariim dhammaantanana in aanu wada taageerno baaqii ka soo yeedhay odayaal dhaqmeedka dowlad degaanka Soomaalida oy kow ka ahaayeen uwaasyada, suldaamada, garaadada, wax kasta oo masab ah oo dadkaas dhaqankii ay ku fadhiyaan. Baaqii bishii shanaad 7-deedii 2025 ay Jigjiga ka soo saareen. Haddaanu nahay qurba joogtii, in aanu taageerno baaqaas ayaanu halkan isugu nimid insha Allahu biidnillahi kariim. Maadaama aanu dad muslima nahay, waxaan kow rabaa inaynu ku furfuranno aayadaha Qur-aanka kariimkaa. Waxaan halkan u dhiibayaa Sheekh Cabdi Cumar Cigaal, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. Aayadaha Qur-aanka waxaan raacsanayaa in yaroo hadal gaaban. Marka hore dad muslin aynu nahay, inaynu Ilaahay ka yaabno, Nebigeenni Maxamed ahna aan ku sallino, aynu u hoggaansanno awaamiirta diinteennu ina siinayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tanaajaytum falaa tatanaajaw bilithmi waalcudwaani wamacsiyati arasuul watanaajaw bilbiri waataqwa wataquu llaha aladii ilayhi tuxsharuun. Dadka Alliya nebi bee rumeeyeyow, marka aad doodaysaan waxaad ku doodaan wax cabsida Ilaahay iyo Ilaahay aad ugu dhowaanaysaan oo amarkiisa aad ku qaadanaysaan kaga hadla. Ha ku doodina wax mataqaanaa amarka Ilaahay iyo mataqaanaa diintii lidii ku ha ku doodina. Marka waxaan ku darayaa intaas in innagu waxaynu raadinaynaa cadaalad, cadaaladdana diinteenna ina faraysa. Qof kasta oo mas-uul ihi waa raaci. Nebigu wuxuu sala Allahu calayhi wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Qof kasta waa raaci, qof kastana wuxuu mas-uul ka yahay inta uu raaciga ka yahay. Haddii hooyadu ilmaheeda iyo gurigeeda yay raaci ka tahay, aabbuhu sidaasoo kale weeye. Qofka mas-uul ka sarreeya ahina waa wax lala xisaabtamay weeye. Marka cadaaladda in lagu dadaalo oo dadka cadaalad lagu dhaqo oo midnimo lagu dhaqo oo walaalnimo lagu dhaqo diinta ina faraysa. Qofkii u hoggaansamaana ajir buu ka heli. In la adeeco qofka mas-uulka ah ee amiirka, in la adeeco diinta ina faraysa. Maxaa lagu adeecayaa? Laakiin wixii wanaaga in lagu adeeco weeyaan. Haddii wax muxuu ah mustaqbalkii ummadda ka hor imanaya oo dhibaato keenaya hadduu yahay, dee in laga hadlaayay diintu way ogoshahay. Anigu hadalka idinku dheereeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, jazaakum Allahu khayran, Sheekh Cabdi Cumar Cigaal. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro ayadaha Qur-aanka uu inoo akhriyey. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Suldaan Maxamed Suldaan Bede siduu shirka inoogu furo uu arrintanna uu isagu kow uga hadlo.
Bismillaah. Marka hore dhammaan odayaasha dhinacyada fadhiya iyo kuwa gadaasheeda taagan, runtii waxa weeye waa odayaal Soomaaliyeed, waa oday dhaqameedkii deegaanka ee qurbaha aan wada joognay. Waxaan leeyahay Ilaahay idin shafro, sharafaad mudan tihiin inaad maanta ma aad soo istaagtaan halkan, wax taariikhda xusi doontana aad mataqaanaa muxuu ahaa ka hor istaagtaan oo taariikhda xusuusto ayaan rajeynaya insha Allah hadduu Alla intaa kadib. Horta Halkan waxaan isugu nimid laba arrimood: inaan tacsi guud aan u dirno ehladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen cid alle ciddii tacaddi ugu dhimatay gacanta maamulka deegaanka hadda ka taliya oo ugu horeeyo Shaafici iyo inta kale ee mataqaanaa maanta aan la hadal hayn ee kale aan magacooda hadda maanta la sheegi karayn, laakiin ku dhimatay gacanta maamulka ayaan halkan tacsi uga diraynaa, iyo inaanu taageero buuxdo siino hadalkii iyo waanadii iyo muxuu ahaa inay la hadlaan maamulka odayaashii cuqaashii na matalaysay ee mas-uuliyadda naga ahayd inay ku hadlaan hadalkii ayaanu halkan usoo fadhiisanay taageerno. Intaa waxaa ii dheer, horta waa ayaan daro, nasiib darro maanta inaan halkan usoo fadhiistay ahayd inaan ka hadlo hambalyo, bogaadin iyo waxqabad inaan ka hadalno ayay maanta ahayd. Laakiin in 7 sano kabacdi wixii aan ogeyn aynu soo marnay ee dhibaato ahayd ee mushkilo ahayd aynu ka dhiidhiyeynay deegaanka wixii soo muxuu ahaa soo maray oo dadkii khaasatan ay dhibku soo gaareen, walaalkay oo dhinacayga bidix fadhiya uu ka mid yahay Cabdibakool, oon ognahay qoyskiisa iyo faamiligiisa wixii dhib loo geystay, haddana muwaadinnimo darteed wixii dhibkii soo gaaray u liqay. Haddana iyadoo saa tahay, haddana markii aan ogaanay ninka noogu mudan inuu ahaa Mustafa Maxamed Cumar, inaan u dhiibno maamulka, sababtoo ah isagaa ahaa dhibanihii wakhtigaa dhibka loo geystay, hadday noqoto qoyskiisa hoose iyo qoyskiisa guudba. Marka marnaba kama filayn inaan maanta halkan usoo fadhiisanayo inaan maanta dhibanihii inuu isagu noqdo ninkii dhibka geynayay. Ma aha in isagu gacantiisa wax ku geystay, laakiin waxa weeye mas-uuliyaddu isagay saaran tahay. Waxa weeye Shaafici iyo cidda la midka ah iyo dhammaan deegaanka wax ka socda waxa mas-uuliyaddeeda leh waa madaxweynaha. Madaxweynaha markaan dooranaynay oonu u tanaasulnay oonu intaa u dhegaysanaynay oo muddada 7da sanaa aan sugaynay in mataqaanaa waddankan uu ka duwanaado siduu ahaan jiray, laakiin waxaad mooddaa in halkii dib ugu soo laabatay. Maanta jaaniska uu helay Mustafa Maxamed Cumar, runta markaa la hadlo, cid heshay oo maanta soo maamushay deegaankaas hadday noqoto madaxweynayaashii hore oo dhan ma jiro, laakiin madaxweynaha hadda deegaanka wuxuu noqday inuu tiisa mooye mid kala caddaan. Waa run sax, nabad baa jirta deegaanka. Nabadda ayaa keenay? Shacabkaa keenay. Shacabka deegaanka ayaa nabadda keenay. Mustafa xoog kumuu keenay nabadda. Nabadda inuu isagu ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Nabadda inuu mataqaanaa ummadda inuu wacyigeliyaa loo baahan yahay, inuu horumar ka shaqeeya loo baahan yahay. Runtii waxa weeye mas-uuliyadda ka saaran deegaanka waxa weeye inuu cabashada shacabka dhegeysto ayaa loo baahan yahay. Marka 7 sano waa waqti dheer in qofka mataqaanaa la sugo oo la baaro inuu wax isbeddel iman karo. Marka anigu kama xumi inuu madaxweyne noqdo, waan ku taageeray, waana ku taageersanaa for the last 7 sano u dambeeyey, wax dhibana mataqaanaa kama sheegayn. Laakiin maanta markaan arko is adkaysiga iyo halkii shalay aan ka hadlaynay, maanta oday ilmihiisii la dilay in maanta inta lasoo fariiso social mediada la yidhaahdo ilmahaygii waan ku qancay dilkiisii, runtii wixii aan shalay aniga iyo isaga iyo intan lamidka aan ka dhiidhiinay bay ahayd. Marka waa nasiib darro in halkii shalay aan taagnayn in haddana halkii laga sii bilaabo, waa nasiib darro. Waxa weeye in wixii wax in cashirka laga bartay ahayd. Marka anu waxaan odhan lahaa wakti aad maamusha waddanka waad joogtay, geesinimo iyo tanaasul iyo waxa fiican inaad samir yeelato, sida walaalka halka fadhiya wuu samray. Maanta ninkii dhibka u geysta caawa hadduu ka soo horbaxo lagu ka dhunkan waa walaalkii. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay runtii anoo ku hadlaya magaca shacabkan fadhiya, waktigii dheeraa aad hadda maan deegaanka soo maamulaysay, runtii wakti hagardaamo laga muxuu ahaa dadku ay soo mareen, dhibaato soo mareen, dadku ay ku jecel yihiin bay ahayd. Hadda haku muxuu ahaa kaga daba tegin in dhibaato aad ummadda u horseedo. Marka waxaan odhan lahaa dee inta badan waa la sheegay, waxaa la odhanaya nimankan waa niman ama muxuu ahaa kursi doona ama wax doona ama ka soo horjeeda muxuu ahaa ka soo jeeday maamulkii hore. Kii horena waan ka soo horjeednay, kaagana hadda 7 sanaan ku siinay jaanis. 7 sano waa waqti dheer. Marka intaa in ka badanna dee waxa weeye anu u malayn mayna isbeddel kale ku keeni doonto oo waddanka aad wax ka bedeli doonto. Marka waxaan odhan lahaa waqtigu iyo taariikhdu way isqoraysaa. Marka madaxweyne, ummadda iskoorkeenkeeda ka daa, xusbiyada siyaasiyadda een ahayn BB ka daa faragelinta aad ku hayso, sababto waxa weeye xusbi kasta isagaa wixii dhibkiisa yaala isagaa xalisan karo.
Inaad mataa farageliso ood nabadda maanta waddanka ku naaloonaya in mataqaanaa maanta aad kaga hor keento ood ummadda iska hor keento waa laga fiican yahay. Marka bliis waxaan ku leeyahay, waktigu waa isqoraya, taarikhdu isqoraysaa, dhibka intaa inoogu filan, inas enough. Marka waxaan ku oran lahaa, please intaa inoogu daa, ummadda isu keen. Waxa weeye way noqon weydey dee deegaanku waa maamul goboleed federaal bay leenahay, meel loo laabtay leedahay. Xusbigu waa xusbi federaal, xusbigii hore ee deegaanka meelita maaha. Member baa ka tahay xusbiga, xusbigu ayaan ku dacwoonaynaa, tallaabo kaa qaadi. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaan Maxamed Suldaan Bade aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan haddana rabaa inaan ku soo dhoweeyo nin qaali inagu ah. Suldaanku hadda uu ka sheekeynayey fictam badan iyo dhibaato fara badan degaanka loogu soo geystay maamulkan maamulkii ka horreeyey, haddada naftarkeedana eheladiisa iyo caa'iladiisa weli lasii uwaarsanayo sidaanu wararka ku maqalay. Annagu degaanka ma joogne. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda dowlad degaanka, Cabdi Sheekh Xasan oo ku magac dheer Cabdi Bakool. Guddoomiye, falyatafadal.
Dhammaan waad salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta imaqlaysa ee uu gaari doono codkani waan salaamayaa. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle. Bacdallah, waxaan halkan hadalka bilowgiisii waxaa taabtay suldaanka. Waxaan tacsi tiiraanyeela u dirayaa una ducaynayaa inta uu ka mid yahay dhibanahaas Shaafici iyo kuwa kale aanaan magacyadooda weli helin ee kuwa yeeloobay gacanta maamulkan. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Ma ahayn maanta inaan taasoo kale isugu nimaadno, mana aanaan ka filaynin maamulka uu hogaaminayo Mustafe inay saasoo kale ka dhacdo. Way iga degi weyday sida runtu tahay, waa nasiib darro. Way dhacday. Keliya waxaan ku soo koobi lahaa, anugu ma raba inaan kusii taraaraxo. Mushkilado badan baa jira, dad iska horkeen baa jira, ururo lagu mashquulay baa jira, waxyaabo badan baa deegaanka ka socda. Maamulkan maamul bulshada u danaynaya oo wax ka bartay wixii hore dhacay baan ku wadnay, laakiin nasiib darro maamul yaroo caato oo iska turyo oramuu noqday. Marka meesha wuu ku weyse jabay. Waxaan dhihi lahaa Mustafa, meesha xilka ka deg, u bannee dadka meesha, intaasi kugu filan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyuhu aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Haddana waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, Uwaas Cabdiwahaab Sheekh Ibraahim.
Marka hore dhammaantiin waan idin salaamayaa, shakhsiyaadkan waxgaradka ah, salaadiinta iyo siyaasiyiinta iyo bulshada noocyadeeda kala duwan isugu jira. Waxaan idinku salaamayaa nin walba masabka uu leeyahay, anoo ku salaamaya salaanta Islaamka. Sidaa iyo si lamida cid walba oona dhegaysan doontana fariintan aan u gudbinayno waxaan rajaynaynaa inay si fiican uga dhugtaan, si fiican uga fiirsadaan. Marka ugu horeysa waxaan u dirayaa taageero buuxda, muujinayaana in Ilaahay waafajiyey kelimad xaqa timidna xilligii loo baahnaa ee ku habboonayd salaadiinta iyo ugaasyada bishan 7deedii shirka ku yeeshay magaalada Jigjiga, islamarkaasna gudbiyey baaq munaasib ku ah, baaqaasi oy ka muuqatay dareenka dadnimo dalkooda iyo dadkooda ay ka qabaan, maadaamay yihiin marjicii ummaddani ay u noqonaysay, dhaqanka iyo hoggaankana u ahaa. Waxaan leenahay waa dadka ugu mudan inay ka danqadaan deegaanka, dalka iyo dadka intaba. Kadib markay dareemeen gowraca xadgudubka loo geysanayo da'yartii jiilka ahayd ee u soo kacaysay deegaanka inay u noqdaan muraayadda bilicda iyo hoggaanka suuban ee uu deegaanka u baahan yahay. Gowraca dhallinyartaasi wuxuu noqday mid gilgilay, taabtay dadkii matalayey ee salaadiinta iyo ugaasyada ahaa. Qofku markuu masab saldana ah fadhiyo, ilmo walba oo deegaanka ku sugani wuxuu ula mid yahay ilmihiisii uu dhalay oo kale. Suu ilmihiisa uga damqada buu uga damqanayaa, waayo isaga ayaa u taagan ahna Ka dowladda ah isaga ayaa matala oo dhaqanka ku matala, ka shacabkana isagaa ku matala. Waxaan leenahay baaqaa ka soo baxay waan taageersannahay, waanan ku garab taagannahay. Sidaa iyo si lamid ah sida ay sheegeen raggii igu horreeyey, hadday noqoto Suldaan Maxamed Bade iyo hadday noqoto guddoomiyaha Cabdi, waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Shaafici. Sidaa iyo si lamida dhammaan dadka iyagana dulmiga loo geystay ama u dhintay ama u laxaad beelayna, waxaan leenahay hoos ha loo eego oo ha laga war doono. Waxaanan ku baaqaynaa inuu iman doono, si deg degana uu iman doono shirweyne guud oo la qabanqaabinayo. Cid walba oo ka soo qaybgelaysa oo ku dhaqan deegaanka waxaan leenahay ku soo dhowaada. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isku aad iyo aad buu u mahadsan yahay Uwaas Cabdiwahaab. Dhammaan waxaa laysku wada raacay suldaanka guud ee dowlad deegaanka in la taageero iyo uwaasyada la fadhiyey ama la socday. Haddii aan carabka laga leexinin, annagu dal iyo debadba isaga un baanu ka wada dambaynaa. Hoggaankuna waa isaga, carabka laga leexin maayo. Hoggaanku waa Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bede, oonu wixii aanan camalka aniga Ilaahay naga dhexeeya aanan ka ahayn oo kale oo dhan aanu ku raacsannahay. Waxaan haddana rabaa inaan ku soo dhoweeyo biidnillaah kariim rag dhowr ahoo odayaal ahoo khiyaara baa isugaya oo fadhiya. Guddoomiyaha guud ee JWXO ee North America, Master Gani, ama haddaan si kale u dhigo waa nin saaxiibkay ahoo qaali oon muddo dheer aanu wada shaqaynayna dal iyo dibadba. Master Gani, ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalkayga anugu waxaan u dhiganayaa shirweynaha ay soo wadaan dhalinyarta ka soo jeeda Somali State faraha badan oo ilaa Mooyaale ilaa Ma'aysa inta u dhaxaysa, dhalinyartii oo dhan oo midaysan oo sidii khayro youthkeennii oo dhan oo hal mid ah yaa soo wada barnaamijyo fara badan oo kuwa human rights ah iyo kuwa abaabul iyo shirar ah oo ay ka mid yihiin Dulmidiid hormuud u tahay, OYSU ku jirto, Siraaj ku jiraan, dhammaan xisbiyadii iyo dhallinyaradii deegaanka ka soo jeeday. Taas aan oo ciidankii Siraaj uu ku jiro, Siraajiya hogaaminhayaan insha Allah. Taasaan horta hadalkayga aan ugu dhigan doonaa. Kelmadda keliyahan hadda dhihi kara waxaa weeye, sidii suldaanku sheegay, Mustafa waan tijaabinay. Labadii nin ee maamul ina soo mara ee ugu dheerayd waxay ahayn Cabdi Iley iyo muxuu ahaa Mustafe. Kuwii kale ka ugu badan baa 3 sano joogay. Maxay kuwani 7 sano iyo 6 sano u gaadheen? Waxay u gaadheen danta dad danta cadowgana way ka shaqeeyaan, dacatiga dadkoodana way ka shaqeeyaan. That's why ay meesha ugu raageen. Waxaan idiin sheegaynaa insha Allah kii hore meeshuu maray meel ka xun Mustafa inaad mari doonto, siduu kaga tegey si ka xunna aad kaga degi doonto, aad kaga tegi doonto haddii Alla idmo. Sababtoo waxaa weeye adigaa choice garaystay waddada ah. Maanta dad qalato 100 magac baa loo bixiyey: waraabayaal, diirato, dad qalato. Haddii magacyada lagu tiriyo 20 magac oon Cabdi Iley xitaa la bixin yaad maantaba la baxdeen. Sabab adoo la baxdeenna waa la garan la'yahay. Cabdi Iley iyo xilligiisii iyo maamuladii ka horreeyey mabaadii baa la isku leynhayey, dagaal baa socday, jabhadaha waddanka ka jiray. Sababta hadda dadka ku dhiman hayaan waan garan la'aanay. Ee dhallinyartii qaxday ee dib u soo noqotay ay hadda dib ugu qaxayso ee wax comments la isku xidhahayo, comments warda waxaan muxuu u dhacahayaa qofkii yidhaahda markaaba gurigiisaa la tegahayaa, gobolladii iyo degmooyinka laga soo qabanhayaa qof wax qoray ama qof hadlay. Ma shaqaynaysa middaasi. Enough is enough. Intaan dandanluhu kugu ciin, een wiishku kugu dhawaaqin, een shacabku kugu gadoodin, een meeshan loo soo daadanin, laguu soo daadanin, dowlad federaal oo kaa celina ma jirto hadda. Meesha aan lagugu soo daadanin, meesha iskaga sii tag. Odayaashana waxaan leenahay ninka idin keenay u taga oo ama shacabka dooro ama ninkan dooro dhaha. Haadaa waa salaam. Xagga ONLF iyo ururada kale wax dhibaato ah iyo wax dagaal ah oo aan muxuu ahaaye haba yaraatay waxaanu ku marmarsoonhaya dadka ma jiraan. Nabadba iyo dhagax baan kaga qaadaynaa Xabadba ma qaadanaynaba, dhagax baa la yskaga qaadi meeshan.
Cabdinaasir aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay afkaartiisa uu dhiibtay, waan uga mahadnaqayaa. Waxaan haddana rabaa inaan ku soo dhoweeyo nin bulshada Soomaaliyeed ee North America qaali ku ah, lafdhabar u ah, runtii aad iyo aad qaali annaga noogu wada ah, oo Minneapolis iyo Twin City iyo halkan aan eega taagnahay runtii sharaf iyo cisiba ka mudan, aad iyo aadna noogu weynka bulsho ahaan baan rabaa inaan u yeedho. Ninkaasi waa kuma? Waa Caaqil Maxamed Ow Axmed, Caaqil Dhurde.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Innagoo meelo kala duwan ka nimid, Maraykan jooga oo nin waliba uu hawl lahaa, nabad qabna, Ilaahay isu keenkeenay baan mahadle. Mahad ka bacdi, odayaasha halkan fadhiya sida ugaasyada, salaadiinta, guddoomiyaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa haad habeen kacay wuxuu la kacay buu qabaa. Haadka kolkuu geedka fuushan yahay, geedkaa inuu la hoos maro oo dareen arka mooye ma kaco. Waxa isu keenkeenay waa haddii a la yidhaha hawsha waddankan ka soo jeednay ka taagan. Shirkanina wuxuu daaran yahay taxsiyo lambar 1. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay Shaafici iyo intaan la arkin iyo inta guduudanuhu qarsadayba Ilaahay ha u naxariisto. Taxsiyada ka bacdi, salaadiintii iyo ugaasyadii, dadkii haddii a la yidhaha mas'uulka ay ka ahaayeen ay u danqanayeen waddadii hadalkii ay ku hadleenna waan taageersannahay, annaga oo bulshada waddanka deggan North America iyo meel walba annaga laftiganagu baaqaa u jeedinayna waan taageersannahay. Shirweynaha soo socdana iyadana haddii aan la yidhaah waa dhiig joojin hadalkani, iyadana laftigeeda waa gogol xaadhkiisii. Kolkaa Islaam baa tidhi baa lay malaha gabadh carruurtu ka dhiman jirtay yaa wiil dhashay oo kii oo deed indhaha yar rogay baa aragtay, waxay tidhi: "Alla hoogaya, malaha kana kuwii kale waddadooduu marayaa." Kolley bidda in la iibin barrana Mustafa wuu og yahay eega hawshu siday ugu wajahan tahay iyo dagaalka wuu og yahay. Xooluhu markay doogsadaan jilaalkii taag daran yihiin waa la jiriyaa, waa la xanaaneeyaa. Haddaba dadkii xukuumaddii hore intii tagtay mooye, intii haddii la ku dhaawacantay handikaabka ahayd ee inaa maskaxda loo dhiso, caafimaad loo sameeyo, waddooyin loo sameeyo, agoomaha madaxa la taabto. Dharaar walba meel buu tegi, Buladari oo kale wixii ku dhintay, wixii ka dhacay waan ogaa, Malqaqa wixii ka dhacay waan ogaa, Gunagada wixii ka dhacay waan ogaa, aan waxba loogu qabanayn dadka. Oo haddii aan la yidhaa xabaaltoosina, haddee 7 sano wuxuu qaban waayey wax soo socdaa ma jiro. Kolkaa ninkaasi haddii aan la yidhaha intii aan dhowranaynay wuu taagnaa, meel ha looga soo wada jeedsado. Dhallinyaradii haldoorka ahayd ee hambada ahayd, haddii aan la yidhaha xoolaha jirku israaciyaayo, ninkii hawshii hore ka soo hadhay intiibuu isaguna qabaal iyo hawl kale eega weerar kula jiraa, godad kale ku jirta. Kolkaa hadalka anigoo badiyey, aadna raalli layga yahay ninkaas. Dowladdu waa shicibka, isaga iyo intii lamidii waa maamulka. Kolkaa maamulkiisaasi meella uma roona. Waxaa la yidhaahdaa ninkaas hebelo waxaad ogtahay ma kuu sheegay hawshaa iyadaa ee garaadadu ay ku hadleen, salaadiintu ku hadashay, culimmadu ku hadashay, waxgarad ku hadashay. Shaafici odaygii dhalay buu yidhi hadal waad arkayseen siduu u ooyayey. Ninkani dacati buu u dhintay, waa yahay, ma nin kalaa xidhay, ma dowlad kalaa haysatay? Waxa weeyaan waanan salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Shaafici wiilkaa yar ee dhintay isna Allah u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Hal eray oo layska wada daba maray baan xoojinayaa. Odayaashii buurta la geeyey, odayaal dal iyo debed midna matala, cidna matala ma aha. Waa koolbokis, waa ashuun lagu shubto waxa ay iyagu rabaan. Maalinba meeshii looga yeedha keliya unbay ka hadlaan. Nimankaas niman meel la matala ma aha, waa niman maxishoodayaal ah.
Suldaankoodii iyo uwaasyadoodii daba maray, reerkii ay magaca ku dhufteena dheheen annaga ayaa matale eh dal iyo dib nalooga dambe. Waxaan halkan ka leeyahay beenaalayaal baa tihiin, ma matashaan, been baad sheegteen, mana matali doontaan. Intaas weeye. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa shirka ooy fadhiyaan dad aad qaali u ah, wada aqoon-yahan ah, wada sallagti ah, wada labeen ah, midba midka kale uu ka daran yahay, midna mid aan loo dhaafin karaynin, ku wada habboon inay wada hadlaan. Cafwan, waxaay guddiga iyo odayaashu ay cuskadeen, halmaan hadal kuma jiro, Faarax Aadan Faarax BBC inuu hadlo.
Shirweynahan la isugu yimid ee lagu taageerayo baaqii salaadiinta iyo ugaasyada deegaanka Soomaalida, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waa xilligeedii way ahaan jirtay, maanta uun ma aha. Dadkan ugaasyada iyo salaadiinta hadlay waa nimankii maalintii maanta la mid ahayd hadli jiray. Wakhtigeedii bay gaadhay. Bulshada nimankan waxa weeyaan rag waaweyn oo bulshada u danqada, danta bulshada ilaaliya, iyagaa mulkiilayaalka ah baan odhan karaa dadka iyo deegaanka. Taa waxaa markhaati u ah waa nimankii seeska u dhigay dowlad deegaanka maanta calankan la hadhsanayo, nimankii seeska u dhigay wey. Ma aha madax dhaqameed keliya, waa niman u danqanaya oo hantiilayaalka ah dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabkeedaba. Waynu iska wada ognahay kacdoonkii Dulmidiid qaybtii laxaadka lahayd ay ka qaateen. Mar labaad way simbiriraxatay. Waxaa la sugayey wakhti lagu nasto, lama arag. Mustafe iyo maamulkiisu waxay heleen waxayna helin dhammaan madaxdii ka horreysay, laakiin waxay noqotay halbacaad lagu lisay. Ha ii horraysa, waxaan odhan karaa Mustafe maanta 7 sano waxaad qabanaysay ma qaban doontid. Haddii aan dhinac kale oo suugaantaa u dhigo, suugaan baa waxay ahayd: wakhtigiisii kii qaatay ee waarid kale dooni intuu goolka sii wadan lahaa Mustafe aan weydiinno. Halkaasi xaalkiisu marayaa. Mustafe waxaan leeyahay intayna kugu dumin walaalkayow iska tag, intaan shacabku kugu soo dareerin iska tag. Waxaa kale oo aan ka hadlayaa oo tacsi tiiraanya leh oo danqasho leh saaxiibkay Cabdikariim walaalkay, wiilkiisii la qashay, sifaha loo dilay waynu ognahay iyo dhibaatada ku dhacday. Naguma fillaan leeyahay jawaabta laga bixiyey, naguma filla, naguma filla. 3 goor baa la dilay isagoo caafimaad qaba oo cagihiisa ku socdo, aabbihii la socdo, yuu cadaalad dowladda u doontay. Halkiibay cadaalad darra kaga bilaabantay. Alla aqalkaaga iska joog lahayda, saacaddiisaa dhammaatay. Taa waxaan leeyahay walaalkay, qalbiga Allaha kuu dhayo, Ilaahay beddel khayr qaba ha ku siiyo, dhammaanteen hayna siiyo. Dadka deegaanka waxaan leeyahay, shakhsi kasta oo deegaanka ka mid ah haddaan tan laga hortegin, gurigaagay kugu soo geli doontaa. Dembi cidna kamuu gelin, ka kacan leeyahay fadhiga. Heeryada iska roga, cadoweeye Mustafe cuqdadiista ah oo colaadda isagoo abuuranaya. Nabad buu yimid, colaad buu ku bedelanaya. Ciduu la dagaalamaya ma garanayno, isagaa aakhirka isla dagaalami. Waxaan leeyahay ma caafimaad qabo Mustafe, ka deg baanu ku leenahay. Haddaad degi weydo waan kaa dejinaynaa, waa ballan inaad ka degi. Tan kale iyo madax dhaqameedka waxaan leeyahay magaciinu kor buu ahaa ee kor ha ahaado. Cid wax idinka qaadi karta oo idinka hor iman karta ma jirto. Shacabku wuu idiin hoggaansan yahay dal iyo dibad. Idinku sidiina isugu duubnaada, waad guulaysanaynaa dhammaanteen. Hoggaanka fiican eed nagu hoggaaminaysaan waan ku wada soconaynaa, dhabahaad noo jeexdaan baan wada marin doonaa insha Allah. Waxaa kale oon intaa raacinayaa, walaalayaal, Mustafa wuxuu yidhi saxaafaddu waa xor. Anigay dhibaata ii gaadhay, dadka iyo dalka nina looma qabsan doono fikirkiisa.
Taasina been bay noqotay. Dhammaan inta la jir dilayo iyo kuwa xidhan, rag baa maanta waxay u xidhan yihiin. Seed u wareysatay odaygii ilmihiisi la qashay ee tacadigu ku dhacay aynu ognahay. Marka wax la dugsadaa ma hadhin baan idin leeyahay. Fadhiga ha laga kaco, dal iyo dibadna, gudo iyo dibadna gamcaha ha la isqabsado. War aan isdhaafinna, waan isdhaafin karaa. Dowladda federaalka waxaanu ka codsanaynaa si deg dega inay u soo farageliso oo ay Mustafe musuqa iyo corruptionka deegaanku maanta waxa weeyaan miisaaniyaddii ugu badnayd buu haystaa. Waxaa meel ay martay lama oga. Waxaan u maleeyaa uun waxaa warar nagu ah Nairobi iyo Dubay iyo xagagaas yuu Mustafi iyo tiimkiisu geysteen. War hantidiinni ka daba tagoo dhaafa, walaalayaal, saasaan idin leenahay. Intaan shacabku dhagaxa uu duqii iga horre, odayaashii naga horreeyey ay sheegeen ayna idinla imanin, na dhaafaan idin leenahay. Waan ka daalay dhibtiinna, uma adkaysan karo intaa kadib.
Waa mahadsan yahay Faarax Aadan Faarax BBC. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa fikirkaaga aad ka dhiibatay halkan. Dhammaantanno waxaanu ka midaysannahay ta'kiidinta iyo taageerada guud eenu taageersannahay odayaashii, uwaasyadii, suldaamadii, siyaasiyiintii guud ee deegaanka dhaleeceeyey ee ka hadlay ee qodobeeyey ee Shaafici kow ka ahaa, ee dadkii Shaafici ka hadlay loo xidhxidhay laba ay ka ahaayeen. Waa sida uu suldaanku u dhigay, uu u qodobeeyey. Haddaan ka daba maro, ay ka mid ahayd, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Salma Group, businesska ugu ballaadhan ee maanta deegaanka ka jira ee la caydhsanayo. Businessyo kaleba hadda ma jiraan, businessyadii oo dhanba waa la wada xidhay, albaabada la isugu wada dhuftay. Kaah baa albaabka la isugu dhuftay, Taran baa albaabka la isugu dhuftay, waxaa albaabada la isugu dhuftay Sahan baa albaabka la isugu dhuftay, Ibir iyo wixii wax lagu yidhi Sahan baa albaabka la isugu dhuftay. Businessyadii deegaanka ka jiray oo dhan oo Mustafe iyagii oo xawli ku socda uu u yimid, dhammaan albaabada la isugu dhuftay. Waxaa keliya oo ka jira oo hadda niiqniiqlaynaya oo cunaha iyadana la hayaa waa bangiga Shabeelle keliya oona caga badan ku taagnayn. Arrintaasina deegaanka ma qabato, mid saxana ma aha. Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto reer North America. Shir ballaadhan oo Ilaahay baa weyne aad u weyn baa waxaa la cilaamiyey bishan aynu ku jirno 31-deeda. Shirkaas waxaa layga codsaday inaan halkan ku faafiyo oon Somali TV ka sheego, insha Allahu codkaana si toosa loo gudbiyo oo markii la editgaraynayo aan kaa la tirin in la qaban doono. Shirkaas waxaa ka soo qaybgelaya qoomiyadaha Itoobiya oo dhan, deegaanka xataa ma aha, dhammaan say u dhan yihiin: Oromo, Amara, maxay ahaydeen, Tigree, muxuu ahaa, koonfurta, shucuubta koonfurta, Uraago, dhammaan qoomiyadaha oo dhan ma koobi karaye baa ka soo wada qaybgeli doona. Kaas warka waxaa laga sii dayn doonaa Addis Ababa iyo all over the world, adduunka oo dhan baa laga sii dayn doonaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa la ii sheegay inaan ahay sheeko aan waxba ka jirin. Waa hagaag, ugu yaraan waxaan ku heshiin karnaa in dib u warshadayntu ay jirto, laakiin sidee loo sameeyaa? Qiyaastii 30,000 oo tan oo balaastiig ah ayaa dib loo warshadeeyaa magaalooyinka mataanaha ah sanad walba. Caagaga caanaha iyo saabuunta Minnesota waxaa laga sameeyaa waxyaabaha dibadda lagu isticmaalo sida agabka dhismaha, dhismaha deyrka iyo qalabka qurxinta doogga daaradda. Dib u warshadayntu waa wax jira. Baro xaqiiqda ka dambaysa dib u warshadaynta.
Fariintani waxay kaaga imanaysaa Hennepin Health. Haddii aad ku nooshahay degmada Hennepin aadna u qalanto caymiska caafimaadka ee Medical Assistance ama Minnesota Care, Hennepin Health ayaa ku caawin karta. Caymiska caafimaadkooda wuxuu daboolayaa daryeelka caafimaadka, ilkaha iyo caafimaadka dhimirka. Sidoo kale waxay ku siinayaan faa'iidooyinka jimicsiga sida booqashada dhakhtarka iyo adeegyada kale ee laga yaabo inaad u baahan tahay sida cunnada iyo guryaha. Wixii faahfaahin dheeri ah booqo hennepinhealth.org.